Khaybara markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybaruu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey. Walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi, hadan la uctiyanna raayata buu nebigu yidhi, baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidanka aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doona meeshaas. Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga, guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kaluu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buuxdhaafiyey. Cumar binu Khataab waa ka odhan doone yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khataab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali binu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa isagu jecel, Ilaah iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali binu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yidhi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yidhi, nebi Allah, Cali waa xanuunsan yahay, wuu bukaa. Markaasuu nebigu yidhi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhaha markaa xanuunayay. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday. Ayuu nebigu yidhi, calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay degganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu yidhi, ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibi buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday. Farasku fuulay, dirayskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu uqaatiluhum xataa yakuunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan muslimiin. Sidee muslimiin muuminiina bay ahayn asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg halkaa aan kuu diray buu nebigu yidhi, horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yidhi, udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiibuu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, fa wallaahi dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar wallaahi baan ku dhaartee, lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geelakiisa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulun buu ninka mujaahidku filanayaa, imaa inuu shahaado helu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo iyo adduunyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan.
Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iide u yahay, laakiin dadka lagu qaadayo khasaaro unbuu u keenaa. Amaa dacwaddu labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigaya. Gabadh reer Madiina ayaa nebiga u soo gasho maray u keentay go'. Markaabay tiri, maradan gacantayda ayaan ku soo sameeyey oo gacantayda ayaan ku soo tolay, weliba waxaan u keenay nebi Allah inaad adigu aad xidhato ayaan kuugu keenay ku tidhi. Si waxuu nebigu markaa uu baahnaa buu muujiyo, baahi buu u muujiyey, uu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqalladiisii aqalka miduu nebigu markiiba ku noqday, maradiibuu nebigu markaa soo guntaday. Markuu nebigu xalaqadii uu soo fadhiisto saxaabada uu u xadiiayey, ayaa nin asxaabta ka mida ayaa yidhi, maa axsanaha uksuniha buuhi yaa rasuula Allah, maradani qurux badanayo wanaagsana, aniga nebi Allow maradan igu deeqoo isihan xidhe. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, waan ku siiye, waa kuu soo saaraya, iska fadhi buu nebigu ku yidhi. Intuu aqalkiisii nebigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu maradii go' intuu nebigu u soo saaray ayuu u soo laalaabay, deedna uu u soo celiyey oo ninkiibuu nebigu markaa u keenay. Ninkii markuu go'iisii iska qaatay ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin way maqleenoo deedna way canaanteen. Markaasaa lagu yidhi, maa axsanta, war adigu maad wanaajin baa lagu yidhi, waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Waad arkaysa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam marada inuu u baahnaa. Markiiba waa kii nebigu aqalka intuu ku noqday gunti ka soo dhigtee soo xidhay. Waana taqaanaa tabiicadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wax lama weydiisto, haddii la weydiista nebigu maya ma soo celiyaba. Maxaad u weydiisatay? Markaasuu yidhi, waryaada, warba laga khafiifiya buu ku yidhi, culayska iga khafiifiya, dhar inaan ka dhigto oon xidho umaan weydiisane, waxaan u weydiistay maradaas inay ii noqoto kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maradaa uu taabtay, waxaan u weydiistay nebiga inay maradaasi kafan ii noqoto. Limaada? Lianna maradani jidhkii Nebi Maxamed baa taabtayoo jidhka Nebi Maxamedna waa mubaarak weeyaan. Saxaabigii radia allaahu canhu waxaa la sheegay maradii waxaa la yidhi uu haystay ilaa uu ka dhimanayey, maalintuu dhintayna maradii baa kafan looga dhigay. Saa darteed baa nebiga sala allahu calayh wasalam maradii jidhkiisa taabatay baa laga barakaystay, ushiisii baa laga barakaystay, timihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xajat alwadaacu madaxiisa uu ka xiiray ayay saxaabadu tintin u qaateen, tintin ba u qaybtameen. Marka lidaalika weysadiisay ka barakaysanayeen. Markaa buu nabigu ku yidhi, maa xamalakum, war waxaan aad samaynaysaan maxay nagu xambaaray, bal ii sheega buu yidhi, inaad biyaha jidhkayga maray aad gacanta hoos dhigataan ood marsataan ood isku masaxdaan, maxaad uga jeedaan, bal ii sheega. Markaasay idhahdeen, jacayl aanu qabnay Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u samaynaynaa. Meel lagu nagaado meesha ugu khayr badan waa masaajidka. Hadal la maqlo oo la dhagaystana hadalka ugu wanaagsan waa hadalka Ilaahay casa wajalla iyo hadalka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay casa wajalla isagaa inoo idmay inaan aqalkiisa soo galno oo masaajidkiisana aan ku ictikaafno dhexdiisa. Masaajidku waa meesha qofka muslimku Ilaahay uu kaga xidhmaa weeyaan. Haddaad aragto qof muslima oo masjidka cilaaqa aan la lahayn, waxay ka dhigan tahay qofkaasi Ilaahay cilaaqa lama labay ka dhigan tahay. Ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday isaga iyo aabbihiibe ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, qofka salaada jumcadana aanan jamaca soo xaadiraynin, maalinta shanta waqtina masjidka aan imanaynin ee islaamnimo sheeganaya, maxaad odhan lahayd baa lagu yidhi. Laa yashhadu aljamaacata wala aljumuca, shanta waqtina ma yimaado, salaada jumcadana ka soo qayb geli maayo, maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi, huwa fi nnaar, haddii uu sidaa uu ku dhintuuna uusan ka toobadkeenin naar buu ku sugan yahay buuhi Ibnu Cabbaas. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inaan adduunyadeenna ka shaqaysanaynay, Maxaa yeele maalinta Ilaahay waxuu u yeelay in la foofo, habeenkana Ilaahay casa wajalla waxau ka dhigay in la nasto. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan baa Ilaahay yidhi. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Hurdadu waa nasasho, waad seexan, waad nasan oo daalkii baa kaa ba'aya. Hurdadana qofka Ilaahay baa siiyey, cid kale ma siiso. Habeenkiina waxaa laga dhigay waa dhar, waa lagu huwiyey. Maalinkiina waa iftiin baa Ilaahay ka dhigay si aad u foofto oo arsaqadda teeda xalaasha aad u doonata mar walba. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa innii bimaa tacmaluuna caliim baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha arusulu, rusushii Ilaahay uu soo diray waa Ilaahay ergadiisii, ayaa Ilaahay ku leeyahay kuluu min altayibaat, kuluu waxaad cunaysaan min altayibaati, arsaaqadda teeda xalaasha cuna baa Ilaahay ku yidhi, ta wanaagsan. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi. Innii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaanna waan ogahay baa Ilaahay yidhi. Khayr iyo shar waxaad samaynaysaan waan ogahay, munkar iyo macruuf waxaad samaynaysaanna waan ogahay. Shaqadaadu ma xalaal baa ma xaaraan baa Ilaahay baa og. Marka xalaasha iyo cibaadada cilaaqa ka dhaxaysa, halka xaaraanta iyo macsiyadana cilaaqadu ay ka dhaxayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lahu. Ilaahayna casa wajalla dadka muuminiinta iimaanka le wuxuu ku amruu yidhi kuluu mima rasaqnaakum, waxaan nigu arsaaqnay baa Ilaahay yidhi cuna ee xalaasha cuna baa Ilaahay yidhi. Washkuruu lahu, Ilaahayna siiyey ee arsaaqadda xalaasha inagu deeqayna Ilaahay u mahadnaqa baa la yidhi. Xalaasha iyo cibaadada cilaaqa ka dhaxaysa, halka xaaraanta iyo macsiyadana cilaaqa ay ka dhaxayso. Hadduu qofku xalaal cun uu noqdaa oo waxa uu ka shaqaynaya way noqotaa shaqaduu ka shaqaynaya shaqo xalaala, waxa uu cunayana ayna ahaadaan wax xalaala, cunto xalaala oo kasbi xalaala ka soo galay hadduu cuno, qofkaasi Ilaahay daacaddiisa waa u dhib yaraan. Masaajidka inuu soo galo waa u dhib yaraan, salaada jamaca inuu ka soo qayb galo waa u dhib yaraan, qur-aanka inuu akhristo waa u dhib yaraan, inuu noqdo maaragtane cumaar almasaajid waa u dhib yaraan. Markaas Nebi Zakariya calayhi salaam najaar buu ahaa, najaar. Nebi Daa'uud calayhi salaam isagoo qaadiya oo nebiya oo daaciya oo mucallima oo murshida, haddana wuxuu ahaa mid gacantiisa ka shaqaysta buu ahaa. Ma cunaynin ilaa waxay gacantiisa uu ku kasbado uu hubo inay xalaal ay yihiin unbuu cuni jiray baa layidhi. Maxaa yeelay xalaasha inay rusushu ay xalaal ka shaqeeyaan ee xalaal ay cunaan waa la amray. Dadka mu'miniinta ayakana xalaal inay ka shaqeeyaan oo xalaal ay cunaanna Ilaahay baa amray. Oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguba nebigeennu inta nebinimada Ilaahay jalla wacalaa uuna rasuuluna ka dhigin uu shaqaysan jiray nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, shaqa xalaaluu ka shaqayn jiray. Yaraantiisiina adhiguu raaci jiray oo adhi jiro ayuu ahaa. Markuu nebigu weynaaday uu qaan gaadhayna, reer Shaam baa intay dadkan Maka ku nool ee badeecaddooda Shaam ay taalle ee Shaam ka doonaya badeecadda ayaa nebiga saadiqul amiin maadaamuu ahaa mid run sheego oo amiin ah, isagaa markaa nebiga la aaminayo, qof walba markaa isagu wax u dhiiban jiray. Markaasuu badeecadda ka soo qaadi jiray Shaam, deedna markaa Maka ayuu keeni jiray Maka, deedna markaabuu nebigu reer Maka u keeni jiray badeecadda. Way aamini jireen. Oo Khadiija radia allaahu canha, zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, meesha Nebi Maxamed ay ka baratay waxay ahayd waxaweyaan waa ganacsiga, waa tijaaradda weeyaan. Mucaamaladiisii wanaagsaneyd markay aragtay bay tidhi Maxamed inuusan ku dhaafin waa fursad weeyaan. Shakhsigan Ammaanada leh ee runsheegaha ee maaragtaane been aan sheegaynin ee tijaaradiisa ka run sheegaya ee ammaanada weliba loo dhiibtana ilaalinaya inuusan ku dhaafin. Saasay markaa ku dooratay Khadiija radia allaahu canha inuu nebigeennu u noqdo zawj calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana isla doonto isku qadaray. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dhammaantoodna maaragtaane ganacsadayaal bay u badnaayeen, way xoogsan jireen, laakiin ganacsigoogu wuxuu ku salaysnaa iimaan iyo alla kacabsi bay tijaaradoodu ay ku salaysnayd. Attaajiru asaduuqu alamiin yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ganacsadaha ee taajirka ee ganacsigiisa maaragtaane labadaas sifa ku shaqeeya buu nebigu leeyahay, run iyo ammaano ayuu leeyahay ninka ganacsaduhu, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo baxayaa buu rasuulku yidhi. Tijaaradda aad ka shaqaynaysid haba yaraata ama ha weynaato, waa inaad labadaas sifa maaragtaane ummadda aad kula shaqaysataa. Run sheego waa inaad ahaataa, run ammaanana waa inaad yeelataa. Laanna qofka ammaane hadduun lahayn qofkaasi diin male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa diina liman laa amaanata lahu buu rasuulku yidhi. Qofka ammaano aanan lahayn diin male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa meesha laga gartaana ma aha walaalayaal salaada iyo soonka ma aha. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa dhaqanka weyn, sida ummadda ula dhaqmaya laga gartaa qofkaas. Diin wanaaggiisa qofka waxaa lagu gartaa waa dhaqan wanaaggiisa. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qaar ka mida ayuu nebigu arkay maalin ayagoo weysadii nebiga jidhkiisa markuu nebigu biyaha mariyo, biyaha nebiga jidhkiisa soo maray ee dhulka ku sii socda ayaa gacanta u dhiganaya, deedna markaaba isku masaxayeen. Waana tabarukan biwaduu'ihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam biyaha jidhkiisa soo maray waa laga barakaysanayey, oo qandhuuftiisa laga barakaysanayey, oo marada jidhkiisa taabatay baa nebiga laga barakaysanayey. Gabadh reer Madiina ayaa nebiga u soo gasho maray u keenta go'. Markaabay tiri, maradan gacantayda ayaan ku soo sameeyey oo gacantayda ayaan ku soo tolay, weliba waxaan u keenay nebi Allah inaad adigu aad xidhato ayaan kuugu keenay ku tidhi. Si waxuu nebigu markaa uu baahnaa buu muujiyo, baahi buu u muujiyey, uu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqalladiisii aqalka miduu nebigu markiiba ku noqday, maradiibuu nebigu markaa soo guntaday. Markuu nebigu xalaqadii uu soo fadhiisto saxaabada uu u xadiiayey ayaa nin asxaabta ka mida ayaa yidhi, maa axsanaha uksuniha buuhi yaa rasuula Allah, maradani qurux badanayo wanaagsana, aniga nebi allow maradan igu deeqoo isihan xidhe. Markaa buu nebigu yidhi, waa hagaag, waan ku siiye, waa kuu soo saaraya, iska fadhi buu nebigu ku yidhi. Intuu aqalkiisii nebigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu maradii go' intuu nebigu u soo saaray ayuu u soo laalaabay, deedna uu u soo celiyey oo ninkiibuu nebigu markaa u keenay. Ninkii markuu go'iisii iska qaatay ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin way maqleenoo deedna way canaanteen. Markaasaa lagu yidhi, maa axsanta, war adigu maad wanaajin baa lagu yidhi, waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Waad arkaysa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam marada inuu u baahnaa. Markiiba waa kii nebigu aqalka intuu ku noqday gunti ka soo dhigtee soo xidhay. Waana taqaanaa tabiicadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wax lama weydiisto, haddii la weydiista nebigu maya ma soo celiyaba. Maxaad u weydiisatay? Markaasuu yidhi, waryaada, war bal iga khafiifiya buu ku yidhi, culayska iga khafiifiya, dhar inaan ka dhigto oon xidho umaan weydiisane, waxaan u weydiistay maradaas inay ii noqoto kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marada uu taabtay, waxaan u weydiistay nebiga inay maradaasi kafan ii noqoto. Limaada? Lianna maradani jidhkii Nebi Maxamed baa taabtayoo jidhka Nebi Maxamedna waa mubaarak weeyaan. Saxaabigii radia allaahu canhu waxaa la sheegay maradii waxaa la yidhi uu haystay ilaa uu ka dhimanayey, maalintuu dhintayna maradii baa kafan looga dhigay. Saa darteed baa nebiga sala allahu calayh wasalam maradii jidhkiisa taabatay baa laga barakaystay, ushiisii baa laga barakaystay, timihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xajat alwadaacu madaxiisa uu ka xiiray ayay saxaabadu tintin u qaateen, tintin ba u qaybtameen.
Marka lidaalika weysadiisay ka barakaysanayeen. Markaa buu nabigu ku yidhi, maa xamalakum, war waxaan aad samaynaysaan maxay nagu xambaaray? Bal ii sheega buu yidhi, inaad biyaha jidhkayga maray aad gacanta hoos dhigataan ood marsataan ood isku masaxdaan, maxaad uga jeedaan? Bal ii sheega. Markaasay idhahdeen, jacayl aanu qabnay Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshihiin, cidda ini aaminta ee ammaano inii dhiibata ammaanada u haya buu rasuulku ku yidhi. Haddaad cid u sheekaynaysaana run u sheega. Haddaad deris cid la noqotaana deriska ciddaad la tihiina derisnimadooda wanaajiya. Bimacnaa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigu kuma filla keliya biyaha jidhka Nebi Maxamed ood isku masaxdaane, Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Nebi Maxamed waxaa ka turjumaana oo ka daliila waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Ciddii ku aamintee ammaano ku dhiibata ammaanadaada u xaji, ammaanadooda u xaji. Ammaanadu waa ammaanatu diin. Diin baa Ilaahayna saaray, diintii halkeen dhignay? Reer baad leedahay, reerkaagu waa ammaano, halkeed dhigtay? Ma dhaqanka islaamkaad ubadkaaga ee reerkaaga ku tarbiyadaynaysaa mise dhaqan kalaad ku tarbiyadaynaysaa? Ubadkaaga ma diin baad baraysaa mise wax kale ayaad baraysaa? Dhaqan. Tala ummadeed baa laguu dhiibay, taladaas intay dooniba ha noqotee, taladaa ummaddee laguu dhiibay ma cadaalad samayso, ummaddu ma kuu ducaynaysaa mise waa dulmido ummaddu ay ku habaaraysaa? Madaxdu labadaa unbay mid leeyihiin, labadaa imaa in loo duceeyo, shacabku u duceeyaan marka shucuubtoodu ay arkaan madaxdii oo u khidmaynaysa, madaxdii oo u naxariisanaysa, madaxdoo ammaanadooda u ilaalinaysa, madaxdoo maaragtaanay u ducaynaysa, madaxdoo maaragtaanay u adeegaysa. Markay arkaanna shacabka ayaa u ducaynayo, shucuubtoo dhan baa u ducaynaysa. Haddii laakiin ninka madaxu hantidii ummadda loogu dhiibay uu sida isagu uu doonayo uu isticmaalo, uu ummaddiisa iyo shacabkiisa u adeegi waayo, shacabkao dhan baa ummadda ayaa habaaraya markaas. Marka ammaanada laguu dhiibtay intay dooniba ha noqotee, imaa waa lagugu habaarayaa, ima waa lagugu ducayn, labadaa mid weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war maaha jacaylka Ilaah iyo jacaylka nebigu biyaha nebiga jirkiisa soo marood isku masaxdaan keliya kuma ekee, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanadooda u ilaaliya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaana ummadda run u sheega, weligaa ummadda been ha ku maaweelin, beentu way daba gaabantahay, ummadda runun u sheeg. Run baa ummadda lagu dhaqaa, run baa reeraha lagu maamulaa, ubadkaaga reerkaaga run baa lagu maamulaa. Haddaad cid darisaad la noqotaana buu nebigu yidhi, derisnimada wanaajiya buu rasuulku yidhi. Axsinuu ilaa man jaawartum baa nebigu yidhi, ciddaad darisaad la noqoteenna jaarnimadooda ilaaliyo, xaqooga iska ilaaliya buu rasuulku yidhi. Waa bishee? Waa Rabiicu Alawal, waa bishii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhexdeeda uu dhashay weeyaan. Waa bishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka intiqaalay weeyaan. Isniin buu nebigu dhashay, Isniinna maaragtaane waxyigaa lagu soo dejiyey, Isniinna uu dhintay. Waa la weydiiyey, soonkaad soomaysa Isniinta muxuu macnaheegu yahay? Waa maalintii anigu aan dhashay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii waxyigana laygu soo dejiyey, waana maalintuu dhintay. Lidaalika dad fara badan baa bishan u dabaaldegaya dhalashada nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga dhalashadiisa waan jecel lahay, laakiin 24-ka saacadood baa la doonayaa muslimow inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad nebigaaga aad u ekaataa oo nebigaaga aad ku dayataa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad noqotid shakhsi Nebi Maxamed mathalayo caalamka dhex socdo oo dhaqanka islaamka noloshiisa uu ka muuqdo. Maxabo keligeed diin itibaac kaamila ka turjumi mayso. Itibaacu waa isla socdaayo ogow, maxabbadii iyo salligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, saddexdaasi markay israacaan ayaa la odhanayaa addoonkaasi Ilaah iyo rasuulkiisa waa jecel yahay.
Khaybara markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybaruu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey. Walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi, hadan la uctiyanna raayata buu nebigu yidhi, baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidanka aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doona meeshaas. Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga, guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kaluu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buuxdhaafiyey. Cumar binu Khataab waa ka odhan doona yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khataab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali binu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa isagu jecel, Ilaah iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali binu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yidhi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yidhi, nebi Allah Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa. Markaasuu nebigu yidhi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhaha markaa xanuunaayey. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday. Laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu fii axad alghazawaat dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid ah ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolka dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi, yaa Khaalid, kitaabkan la yidhaahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuu cabsannay in wax lagu yeelee, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddaa ku dagaalgelaya iga dhacduu raadinaya buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqnee. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan? Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajat alwadaac uu nebigu iska jaray tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Dharkiisu mubaarak buu ahaa oo maradii jidhkiisa taabatay waa ka saxaabigaasi u dhigtay in kafan looga dhigo. Gacantiisu mubaarak bay ahayd. Maxabo waxaan u baahannahay maca alcamala, maxaba maca alitibaac, jacayl itibaac la socdaa loo baahan yahay. Itibaac, jacayl afka uuna meel ma kuma gaadhsiinaayo. Waxaa wax ku taraaya waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad jeclaatid ee dhaqankiisiina aad raacdid ee shaqadiisii shaqo aad ka dhigatid.
Ee suuraddiisii suuraddaadu u ekaato, ee siiradiisii siiradaadu ay noqoto, ee akhlaaqdii Nebi Maxamed lagaa helo, markaasaad Nebi Maxamed itibaaciisa aad ka faa'iidaysan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, markii la weydiiyey, lagu yidhi, Nebi Maxamed nooga sheekee, waxay tidhi, Nebi Maxamed mayaa rabtaan dabeecaddiisa inaan nii sheego? Nebi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aankaasuu ahaa nebigu, qur-aankaa oo socda. Qur-aanku sooma socdo, qur'aan socduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aankaasoo dhex socdo buu ahaa ummadda. Bimacnaa qur'aanku wuxuu nafarayna uu la yimiday, wixii qur-aanku uu bini aadamka iyo muslimiinta uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wixii qur-aanku xalilina nebigu xalaal buu u arkay, wixii qur-aanku xarimina nebigu xaaraan buu u arkay, wixii qur-aanku ku farxana nebigu waa ku farxay. Nebi Maxamed qur-aan socduu ahaa bay ku tiri. Qur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Ciddii Nebi Maxamed ku dayanaysa dee qur-aankaabuu Nebi Maxamed ahaa, qur-aanka adiguna noqo. Iskadaa qur'aan oon muslimiintu ay noqdaane. Masaajidka salaada maqribka kolkaan tukanaynay suuqa muu istaagay mise uu socday? Ya uu socday. Muxamedi haddaad tahay muxamedi, salaaddu markay gaadho waxuu nebigu hayoonu dhulku dhigayay. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, aqalka markuu nebigu nala joogo, kabta nebiga ka gooday buu nebigu yuu tulan jiray, marada ka duugowday buu nebigu karkaran jiray, u rakacadaysan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annakana uu noo adeegi jiray. Hadday salaaddu ay gaadha bay tiri, nebigu salaaddu u soo baxi jiray tiri. Salaadda wax walba ka horraysa. Bajaajtuna way socotaa, maqaaxyuhuna way furan yihiin, dukaanaduna way furan yihiin, basaskuna way shaqaynayaan, salaaddii maqribna waa lagu jiraa. Muslim sidaa muslimku uma dhaqmo. Muslimku siduu u dhaqmaa waa in la arkaa isbeddel. Mar alle marka amarka Ilaahay loo dhawaaqay ee la yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qofka muslimku waa inuu waxa uu hayo dhan waa inuu dhulka sidaa u dhigaa. Kullu shay bacda salaa. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma ayaa la sheegay mar alle markuu salaadda u soo weyse qaato, uu maskiidka xaggiisa u soo dhaqaaqo, wejigiisa ayaa markiiba isbedeli jiray. Markaasaa lagu yidhi, Ibnu Cumar, salaadda xaggeeda markaad u dhaqaaqdo wejigaadu waa isbedelayaayo, waa ku sidee? Waxa uu ku yidhi, miyaanad garanayn cidda anuaan hortagay cidday tahay? Ciddaan hor imanayna waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baan hor imanaynaa, Allah. Fanatabica arasuul calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkeenna waa inaan u raacnaa, suuraddiisii baan raacaynaa. Suuraddu waa maxay? Shakalkaaga waa inuu shakalkii Nebi Maxamed u ekaadaa. Siiradiisii, siiradu waa maxay? Waa dhaqankiisii, akhlaaqdiisii. Akhlaaq siduu nebigu ummadda ula dhaqmayey, siduu reerkiisa ula dhaqmay, siduu jaarka ula dhaqmay, siduu qaraabada ula dhaqmay, siduu muslimiinta ula dhaqmay, siduu reemiiga ula dhaqmay, siduu ubadka ula dhaqmaayey, wax oo dhan way noo wada qoran yihiin. Sariiradii nabigeenna calayhi salaam, sariiradu waa maxay? Qalbigii Nebi Maxamed maxaa ku jiray markaa? Nebi Maxamed muxuu xambaarsanaa? Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ka buuxay Ilaahay macrifadiisa. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd islaamnimadaa ku weynayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku weynayd Ilaahay amarkiisaa ku weynaa, amarka Ilaahay, amrullah baa nebiga ku weynaa. Fa Ilaahay islaamnimada inagu galladaystay ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, waa inaan Ilaahay ugu mahadina nicmadaas. Muslim haddaad tahay, noloshaadoo dhan waa muslim. Miskiidka dhexdiisa muslim inaad ku noqotaa keliya lama rabo, waa ina islaamnimada meel walba aad la martaa. Gurigaaga markaad tagtana muslim, meheradaada waa meherad muslim, tijaaradaadu waa tijaarad muslim, safarkaagu waa safar muslim, guurkaagu waa guur muslim, geeridaadu waa geeri muslim, farxaddaadu waa farxad muslim, murugtaadu waa murug muslim.
Murugtaadu muslim qof baa kaa dhintay qaraabadaada, ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa baad akhriyaysaa. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, markaasay aad uga walwashay, uga murugootay. Markaa buu nebigu ducada u soo diray, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Umu Salamay ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi, ilaahow masiibadaa ila soo daristayna ilaahow ajar iyo xasanaad adigu iga sii, ninkaygii meesha uu ka baxayna ninka khayr badan halkiisa ilaahow ii soo geli. Umu Salama waxay tidhi ducadaa maalintuu nebigu ii sheegaayey niyaddan ka idhi ninkaaga ninka ka khayr badan lagugu soo bedeli doonaa kee buu noqon doonaa? Ma ninka fiican baa jira adduunka? Markay cudad baxdayna Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nebiyullaahi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaabay dee saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan nebi allow, waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, ciradu gabowgu adiga keliya maahna, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen, geeridu waa taas. Laakiin dadkeen wax yar hadduu qof ka dhinto iska balaayu iska sheegan. Muuminku balaayo maba sheegaba, muuminku nicmadda unbuu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadaadu ummadda looga sheekeeyaaye, balaayada waa la qarsadaayoo lama sheego. Dadku maanta ma nicmadday ka sheekeeyaan mise balaayaday ka sheekeeyaan? Balaayoon bay sheegaan. Laga yaabaa shantii sana mar bay abaari soo mari, abaartaasunbay hadal haynayaan, abaartii dabadheerunbaa la odhan, abaartii dabadheer iyo tii dabagaab. War imsaa barwaaqa ka dambaysa, maxaa barwaaqada loo sheegi waayey? Dagaal baa meel ka dhacay, dagaalkii berigaas, war imsaa nabadgelyo ka dambaysa oo lagu waariyo nabadgelyo, ma nabadgelyada laga sheekeeyo. Insaankan dabiciisaa caynkaasa, inuu balaayana ka sheekeeyo, nicmadda Ilaahayna inuu daboolo. Walaakiin Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi, wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmadda Rabbigaa uu kugu deeqay ka sheekay baa nebiga lagu yidhi. Nicmaddaa dadka loo sheegaa, wallahi ani Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey, Ilaahay awlaad barakaysan buu i siiyey, Ilaahay dhul fiican buu nagu abuuray, Ilaahay islaamnimuuna siiyey, Ilaahay arsaaqad buuna siiyey, waxba ma weyno. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka yimiday, Ismaaciil oo ugaarsi ku maqan, xaaskii Ismaaciil buu u tegey. Ma taqaana inuu yahay odagani Ismaaciil aabbihii inuu yahay, ma taqaana iyadu. Markaasuu waraystuu ku yidhi, aawe odaygaagii? Waxay tidhi, wallaahi uu noo ugaarsi tegey, ugaarsi buu markaa u baxay inuu noo soo qabto. Markaa buu ku yidhi, xaalkiina ka warran. Markaasay u sheegtay, xaal adag ba u sheegtay, dhalaayo iyo wax la'aan iyo dhar la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo abaar iyo masiibay sheegatay. Ninkaaga igu salaam markuu yimaado, odaygaaga igu salaam, waxaanad ku tidhaahdaa odayga shakalkaaya ayaa Shaam ka yimid oo ku soo salaamayey, waxa uuna ku amray aqalkaaga catabadda laga soo galaya iska beddel buu ka yidhi, farrintaana ii gaadhsiiye. Ismaaciil uu soo gala magaaladii Maka, markaasuu dareemuu yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi, cid may nii soo gashay? Markaabay ku tidhi, haa, oday cimaamad leh oo gadh weyn leh oo nuucaasoo dharkaasoo haybaddaa leh ayaa noo yimid oo xaaladeennii buuna waraystay. Waan uga warramay balaayadii iyo dhibaatadana haysata, adigana waan u sheegay inaad ugaarsi noogu maqan tahay. Markaasuu yidhi, wax farriina ma igu kaa dhaafay? Markaasay ku tidhi, haa, waa maxay farriintuu iga kaa tegey? Waxa uu farriin kuu dhigay waxa weeyaan, aqalkaaga catabadda laga soo galaya iska beddel buu kaa yidhi. Markaasuu yidhi, daaka abi Ibraahim calayhi asalaam, kaasi aabbahay Ibraahim buu ahaa, Ibraahim buu ahaa, Ibraahim Alkhaliil.
Catabadda iridda laga soo galayna waa adiga. Maadaama aad tahay naag shakwo badan oo cabasho badan, aniga ilama noolaan kartide, inaan ku furo reerkiinni aad u tegto iyo amree, orodoo waa ku furay, reerkiinni iska teg buu ku yidhi. Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi. Markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi, maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysannaa, khayr baan ku sugannahay. Wuxuu ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabadda laga soo galaya iska xajisa ku dheh. Dumarku waa catabadda iridda laga soo galo, soo ma hadde? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, maynaka mise iyaka? Yaa qaraabadu markay aqalka imanayso ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh muuminada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dayacayo markaa gabadhaas. Lidaalika qofka muuminka nicmadda inuu ka sheekeeya ayaa mustaxab ah. Wixii balaayo iyo dhibaato la soo darsa, qofka muuminka waa inuu noqdo qof sabraya oo adkaysi badan oo iska adkaysanaya. Sabir yeelo, adkayso. Marka barwaaqadaadii waa inay noqotaa diin, farxaddaadii waa inay noqotaa diin. Farxad waa maxay? Aroos baan leenahay iminka. Aroosyadeenna zamankan ma macsiyaddaa ku badan mise daacaddaa ku badan? Bali sheega. Nin qaadiyaan maalin u tegey, waxay dhi, war sanadkii misaad meherisaan oo ini soo mara? Wuxuu idhi 300 oo caqdi waan samaynaa buu yidhi qiyaastii. Waa Jabuuti meel ka mid ah, xaafadaha Jabuuti xaafad ka mid ah. Waxaan ku idhi talaaqana bal iga warran. Wuxuu idhi sanadkii mucaddal 260 reerna waan la furaa buu yidhi. 300 oo reer hadday dhismaan, imisaa dumaysa? 260. Imisaa hadhay? 40. Maxay ku dumeen? Bal ii sheeg. Waa macsiyo. Marka la farxaayo waa in la eegaa shareecaddu farxadda maxay ka qabtaa, qaabkeebaa u bannaan qofka muslimka inuu u farxo. Hadday geeri dhacdo matalan, waa in la eegaa qaabkeebaa geerida shareecaddu qabtaa. Reer baa iminka cid ka dhiman, kharashka oo dhan ba agoontii baa laga dhammaynba, wixii agoon ilmaha agoonta u hadhay laga yaaba in lagu dul cunaba. Farxaddii Ilaahay taacaddiisa iyo sunnadii nebiga looma eegin. Balaayo iyo murug hadday nala soo daristo iyo masiibo, sunnadii nebiga lama eegin. Safar hadday noqoto, safarkii sunnadii nebiga lama eegin. Basaskeennu markay halkaa ka dhaqaaqayaan, raggii dumarka may kala saaraan? May kala saaraan? Waa kala saaraan. Muslimka shaqadiisa waa inay noqoto diin, waa inay noqoto diin. Hoteel baad galaysaa, hoteel waxaad arkaysaa dumarkii raggoo isku dhex cuntaynaya. War dumarku aqalka inay ka soo baxaanba ma ahayn. Hadday ka soo baxeenna waa in la yidhahdaa bal ininkuna meel gaara ku cunteeya, oo meel gaara loogu talagalaa la yidhahdaa halkaa waa qoysaska, xaasaska. Leanna diintu miskiid keliya diinteennu kuma eko. Diinta muslimku waa inay ka muuqataa meel walba. Dukaankaaga waa inay ka muuqataa. See uga muuqan dukaankaaga? Salaaddu hadday gaadho waa in la xidhaa. Shaqaalaha adiga kuu shaqaynaya waa inaad kala ballantaa salaadda inay tukadana, salaadda ilaaliyaan. Hadday ninka xaqlaha uu yahay saaxiibu salaa, laakiin labada kuu shaqaynaysa taariku salaa ay tahay, ka warran? Meheradaadii waxay noqotay meel Ilaahay sharcigiisa lagu duminayo. See markaa baraka usoo gali meheradaadii? War rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan jecelnahay, nolosheenna waa inay diini ka muuqataa meel kastoo joognaba. Safarkeennii, tijaaradeennii, guurkeennii, tarbiyadda awlaaddeennii, mujtamaceennii, xafiisyadeennii, madaxdeennii, dhallinyaradeennii, wiilasheennii, gabdhaheennii, waa inay guri walba waa inay diini ka muuqataa. Nabi Maxamed waan jecelahay, dhaqankiisiina qaadan maayo, Diintuu iila yimidana ku dhaqmi maayo, ubadkayga reerkayga ku wadi maayo, waanan jecelahay. Jacayladaasi sax ma aha. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axsana minka lam talid innisaa'u, axsana minka lam tara cayni buuri, wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigeenna ammaanayey ayuu lahaa: cid adiga kaa qurux badan, cid adiga kaa wanaagsan Ilaahay maba abuurinba. Ficlan waana run. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wa kaana fadluhu calayka, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Wa fii aayatin ukhra: wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisii ayaa Nebi Maxamed dushiisa ku weynaaday. Ajmala minka lam talid innisaa'u buuhi, cid adiga kaa qurux badanna haween ma dhalin. Cayb oo dhanna Ilaahay baa nebiga ka ilaaliyay noloshiisa, cayb oo dhan. Bashar cajiiba buu ahaa, cid walba uu la noolaan karayey, cid walba, reemiiguu la noolaan karayey, reer magaalkuu la noolaan karayey, madaxduu la noolaan karayey, dhallinyaraduu la noolaan karayey, haweenkiisu mid walba raalli gelinayey. Diin xayaatada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin socota ayay ahayd, diin socotuu Nebi Maxamed ahaa. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadlu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Maa dukirtu ilaa wadukirta maciya, Ilaahay baa ku yihi xadiis alqudsi: yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaaha, maxaa ku xiga? Wa rasuulahu. Waman yutic illaaha waarasuula, aamanuu billaahi wa birasuulihi, kafaruu billaahi wa birasuulihi. Bal qur-aanka u fiirsada: waman yacsi allaha wa rasuulahu waman yushaaqiq allaha waarasuula, lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadlu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuq oo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaan ay u mahadnaqayaan. Dhalashadiisu waa ku mahadnaqaynaa, risaaladiisii baan ugu mahadnaqaynaa, diintuu noola yimiday baan ugu mahadnaqaynaa. Muxamed calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa Ilahay ugu mahadinaya Nebi Maxamed imaadkiisa. Ilaaha nebiga inoo doortay, nebiga inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan nebigeenna raacno oon ku dayanno ayaa ka turjumaysa markaa jacaylkiisa. Waa nebiga bisiiqati nidaa qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa layidhi, siiqadan nidaaga dhawaaqa. Laakiin qur-aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badanoo rususha ka mida qur-aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa inii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Qur-aanka u fiirso. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifa, yaa Nuuxu, qur-aanka u fiirso. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed ka arki maysid. Siiqad kalaa loogu sheegay nebiga magaciisa qur-aanka: wamaa Muxamadun Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, Muxamed. Laakiin Qur-aanka maxaa ku taalla? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, Yaasiin walqur'aan alxakiim, Taha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale ma ah, waa inaad noloshiisii aad xambaartaa loo baahan yahay ood mujtamaca kula dhex noolaataa. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu qisadiisii Khaybar baan u soo noqdee, ayuu nebigu uhi: calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay degganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu uhi: ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibi buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday, faraskuu fuulay, dirayskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi: uqaatiluhum xataa yakuunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan. Muslimiin sidee muslimiin muuminiina bay ahayn asxaabta. Markaa buu nebigu yihi: may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg halkaa aan kuu diray buu nebigu yihi, horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yihi, udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiib uu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, fa wallaahi, dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar, wallaahi baan ku dhaartee, lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geelakiisa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulunbuu ninka mujaahidku filanayaa: imaa inuu shahaado helu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo yaadiyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan. Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iide u yahay, laakiin dadka lagu qaadaayo khasaaro buu u keenaa. Amaa dacwaddu labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigay. Jowlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agoost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhahdo, Finland. Jowladii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finish oo dhallinyaro maasaan noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda ka mid a u tago uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buuhi? Muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi: anuu islaamkaan raadinayaa buuhi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya buu yidhi, muslim diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yidhi. Gacantuu soo qabto miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkan markaas sii fadhiyo dadkan la yar hadlaayay. Salaaddii casar baan tukannay, uuna la tukaday, si dadku samaynayeen buu sameeyey. Bacda salaaddii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku idhi: islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur-aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur'aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaha ayaan isku eegayey buu yidhi, cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro. Saynisku sanado waayo dhoweytay heleen buuhi ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor Ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka calooshooda loogu dhex abuuraayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu Qur-aanku ka warramuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaama, fakhalaqna alcidaama, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Aayadda Qur'aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi: wallaahi Qur'aankan Islaamku, dadka muslimiinta kitaabkoogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buu yidhi. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii maskiidka iyo jamaacaddii maskiidkaan ku xidhnay, ila annagu khaarijiin baa noobaa soconno, waddanna kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku beddelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de, insha Allah dhahda. Yaa diyaara diinta inuu ka shaqeeyo? Jacaylka Nebigu sala Allahu calay wasalam waan jecel lahay, soo maa? Haa dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd. Ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku bedelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecellahay nebigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Gaalaa bari yidhi: Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan, laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan, laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu: maxaad ku ogaatay? Wuxuu idhi: mid khamri nala cabayoo Soomaaliya unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii Islaamka wax laga sheegayey qorradii buu jebiyey buui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buuhi: adugu annagaad naga midtoo khamri baad nala cabbaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buuhi: may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaas wuxuu yidhi: Soomaalidu diinta way jecel yihiin, laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Markaa jacaylkii haddaan dhaqanka isku geyna ka warrama? Insha Allah dhahada. Haddaad doonaysaa diinta inaad ku dhaqantaan, diin waxaa ummadda la bari karaa. Ninku diin dadka wuxuu baraa hadba intuu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka intuu iimaankiisu yahay. Marka Ilaahay idanka insha Allah wala ijtimaaci baa laga soo noqday oo waa khuruuj in bax layn yidhahdana malaa waxaad leedihiin waarda ijtimaaci baa imika ka soo noqdayna khuruujka mayna daynayn. Shaqada adduunyada maa la daayaa? Dukaanka ka warrama, roob hadduu do'o maa la dayn? Odaygu hadduu bukoodana islaantaa furi, islaantu hadday bukootana ya ka yar baa furi, soo maaha? Shaqada adduunyada ma joogsanayso, shaqada diintuna isma taagayso, laana diin baa inoo raysamaala. Marka isa soo diyaariya insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Bal ayaa uu diyaara? Bal maruu jamaacadda inuu 4 bilood raaco, mar uun, mar uun da iska niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada. Waad cabsoonaysiine. Insha Allah dhahada. Habeen dambaan noqonaynaa, habeen dambe, caawa maaha, habeen dambe waa inoo markaska insha Allah. Insha Allah dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelo joogaan muwaafaqin midniman Allah ha siiyo, kurbadana saaran Allah inaga faydo, abaaraha Ilaahay ummadda abaaraha ka qaado, ummadda quluubtoodana Allah mideeyo, dad badan oo walaalaheena heladeena bukay caafimaad Allah siiyo, istiqaamo iyo cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Sala Allahu calaa wasalam.
Ku soo biir channelkeena Risaalah. Allah ha kuu barakeeye wakhtigaaga iyo caafimaadkaga. Jannatul Firdows Allah ha kugu kulmiyo adiga iyo ehelkaaga.